Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa idinku salaamaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Runtii geeradii walaashan Aamino, Allah u naxariistay wiilkeeda, aad iyo aad aan uga xunnahay. Ilahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno inuu Ilaahay siiyo. Waxaan kaloo ma aragtay runtii u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, ma aragtay, reer UK oo awlaad badan kaga dhimatay. Iyagana tacsi guud aan u wada diraya. Ilahay waxaan uga baryaa naxariistii janno Allah ka siiyo, waalidiintana qalbigooda Allah u booga dhayo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo maama Xaawo Taako, iyadana ma aragtay arrintan doorka fiican ee hadda furtay oo maamadii u timid ee is afiyeen ee wiilkeedii soo qabatay. Iyadana waa runtii waa arrin lagu farxo oo lagu faano oo runtii ma aragtay u baahan in la dhiirigeliyo, oo maamooyinka laftirkooda markuu qaladka carruurtooda ka dhaca dhoofiya ee ma aragtay tabantaaba inay laftirkooda arrintaas ay qaataan, ay go'aansadaan sidaan oo kale inay u yimaadaan ee u caddeeyaan ee walaashood ama qofkii dhibka ku dhacay dhibka la qaybsadaan, problemkina laga wada hadlo, xalna loo wada raadiyo. Iyadana aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa. Midda kale waxaan rabaa maamooyinka Soomaaliyeed ee ku nool maaragtay Yurub ama America ama UK, waxaa loo baahan yahay intaan ka badan ma fiirsan karno awlaadeenna. Maalin walba way dhimanayaan, maalin walba tacsiyaan ku jirnaa, wax action oo qaadayna ma laha. Sidaan ogahay ama qof walba ogyahay, Soomaaliya ama dowlad walba la dhisaayo, ha noqoto Yurub ama America ha noqoto, waxa arrimaha bulshada iyo abaabulka u qaabilsan waa maamooyin. Marka maamooyinka waxaa waaye dalkii Soomaaliya wax badan ay usoo qabteen 30-kii sano lasoo dhaafay. Waxay soo qabteen wax la taaban karo waaye. Owlaadday wax soo bareen maanta alxamdulilaahi magaalo iyo meel walba joogo wax bartay, intaasay usoo dhabar adeegeen. Markan laakiin waa markaan u toosi lahayn owlaadeennan annaga maaragtay qurbaha aan ku wada dhalnay ee dhibaatadii iyaga dhexdoodii iyo tan lagu suubinaya intaba inaan wada istaagno, inaan isku duubsanno, inaan lahaano maaragtay isku xirnaansho, akoon, iska warqab. Maamada dhibaatada ku dhacday inay dhibaatadii aqbasho, oo maamada saaxiibadeeda ama dariskeeda ah iyadana si ilmaheeda dhibka ugu dhicin ay tiraahdo: "Annaga dhibkaas ay soo gaar, adiga waa inaad ka taxadirtaa, waxaan waa inaan isla qabsanaa, community ahaan waa in la isugu xirmaa. Dhibkan ma dhammaana ilaa loo istaago." Waxaana ku dhammaan karaa haddaa wada istaagno kulligeen, kuwa gudaha jooga, kuwa maaragtay qurbaha jooga. Haddaan go'aansano arrintan, ha noqoto inaan petition ka suubino oo aan cod raadsano oo intaasoo kun oo baarlamaanka Ingiriiska la hor istaago ee maaragtay guddiga ee quseysa lagala hadlo, inaad maarkin aan suubino olo isku duubni ah oo dhinac walba taabanayo, oo yacni taabanayo dhibka soo socdo, dhibkii dhacay, ilmihii dhintay, ilmaha ismidiyeeyey, maaragtay ilmaha xabsiyada ku jiro, dhinac walba taabanayo. Hooyo walba haddayna hadda wax ka qabanin, alxamdulillah maanta gurigeeda u dhaqan yahay, beriya imaanay. Marka intii dhacda waa dhacday. Waxaan isleeyahay enough is enough. Waqtigan wada istaagi lahayn, isku duumi lahayn, aan dalkeenna iyo dadkeenna aan u istaagi lahayn, owlaaddeena aan u istaagi lahayn, aan u campaign garayn lahayn, ama ma aragtay hal hay'ad ama labo ama hay'adaha ka shaqeeya oo dhan isku duumi lahaayeen, ama ma aragtay ii sheeg communitiyada Soomaaliyeed ee waddankan ka shaqeeya. Aan ogahay qaar badan oo powerful ku jiro. Marka ilmaheena kuma fiirsan karno, waa inaan isku duubnaa, dhinaca hooyo, dhinaca waalidiin, aabbayaasha Soomaaliyeed. Aabbayaasha Soomaaliyeed kaalintooda inta badan lama arko. Maxkamadaha waxaa la arkaa hooyo, jidka waxaa ku arkay hooyo, dugsi waxaa ku arkay hooyo. Aabbayaasha enough is enough. Waqtigan waqtigii la sabraayo lama joogo. Owlaadda aabbay u baahan yihiin. Kii dibadda jirow kaalintaada qaado, kii gudaha joogo kaalintaada qaado, kii la joogo sida aabbo Soomaaliyeed oo Soomaaliya u joogi jiro inaa kaalintiin u qaadatiin. Waa intaan ka badanna wax aan sugno oo noo harsan nolosheenna ama aan ilaalsanna ma jirto. Adduunyada shinni ama shinaha annaga ka caqli yarna, shinni boqorkeeda ilaashataa. Annaga boqorkeena waa owlaadeenna. Marka inaan boqorkeena ilaashano oon ilmaheena ilaashano oo annaga isku duubnaano oon meel ka wada istaagno oo mudaaharaad aan suubino bil walbaba baarlamaanka, maxaa la number 10 Street aan dhahno dhibkaasaan haysa, dhibkaasaan dhibki waa la dareema, xaluu yeelana. Waa ogtiin dadka ajaanibka waddanka markay ku dhintaan say u qaylinaya, aakhirka xalkooda waa helaan. Community ha noqoto, safaaradda ha noqoto, maaragtay shacabkii oo kaco. Marka waxaan kusoo gabagabeynaa, raalli iniga ahaada, warka waa ku dheeraaday. Aad iyo aad iyo aadaan waxaan uga xumahay tacsiyihii wada dhacay. Waxaan aad uga xumahay ilmaha xiran, waxaan aad uga xumahay ilmaha dhaawaca ah, waxaan aad uga xumahay ilmaha xabsiga ku jiro rabaa inay noqdaan oo iyadana arrimahooda aan dhammaan. Insha Allah biidni Illah fariintiina waan qaadaa hadduu Ilaah yiraahdo. Adinkan waxaa idinka codsanayaa, hooyooyinka Soomaalida waa lafdhabarkii Soomaaliya, iyagaana wax walba dadka u qabtay. Markaan waa inaan ilmaheena u wada istaagnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.